Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysaa meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Daljir. Ku soo dhowaada barnaamijka xulashada. Waxaa naga dhegaysanaysaan Radio Daljir Soomaaliya. Sidoo kale waxaa nagala socotaan Somali American Radio KALY muujada 101.7 FM, magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul. Sidoo kale waxaa nagala socotaan Radio Jariban, Radio Xarfo, abka Daljir, Facebook Live iyo bartaanu internetka ku leenahay ee daljir.com. Qodobada barnaamijka xulashada maanta oo Talaadaha ku maqli doontaanna waxaa ka mid a abaaro saameeyey dadka iyo duunyada ayaa ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta dalka. Sidee shacabka Soomaaliyeed u arkaan badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay oo toddobaad kadib dacwadeedu ay ka bilaaban doonto magaalada Heeg ee waddanka Netherland? Qodobada kale ee barnaamijka ku maqli doontaan, dhegaystayaal, waxaa ka mida dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu soo gebagabeeyey koob loogu talagalay isdhexgalka bulshada. Qodobadaas iyo kuwo kale ee barnaamijka xulashada ayaa ku maqli doontaan. Anigoo Axmed Maxamed Nadiifa idinla socodsiin doona xarunta warbaahinta Daljir ee Buuhoodle ayaan barnaamijka idinka soo jeedinaya. Marka horese warkii dunida waxaa xarunta warbaahinta Daljir ee Gaalkacyo ka soo jeedinaya wariyaheenna Cabdinaasir Jeeke.
Mahadsanid, Axmed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shir u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho maalmaha soo socda. Shirkan ayaa waxaa hogaaminaya safaaradda Mareykanka iyo xafiiska Qaramada Midoobay, kadib markii ay fashilmeen shirar hore. Shirkan ayaa ka dhici doona taandhada Afisyooni oo ahayd halkii doorashadii 8-dii Febraayo ka dhacday, waxaana in shirka uu ka dhaco meel ammaan ah, lagu kalsoonaan karo, amnigeedana ay sugayaan AMISOM ayaa waxa uu ka mid ahaa sharuudihii Jubbaland iyo Puntland ay ku xireen ka qaybgalka shirka. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa Muqdisho imaanaya labada maalin ee ugu horeysa, maanta ilaa beri. Amniga dadka ka qaybgalaya shirka ayaa waxaa sugi doona ciidamada nabad ilaalinta AMISOM. Ciidanka booliska maamulka Puntland ayaa soo rogay amaro la doonayo in lagu xaqiijiyo ammaanka magaalada Garowe, caasimada Puntland. Booliiska Garowe ayaa waxa ay sheegeen in hadda kadib qof kasta oo ka safraya magaalada Garowe laga doonayo in uu damiin keensado si loogu fasaxo safarkiisa. Axmed Maxamuud Cali, islamarkaana ku magac dheer taliyaha saddexda koontaroor ee laga soo galo caasimada Garowe, ayaa sidoo kale tilmaamay in qofka safraya laga rabo inuu caddeeyo ujeedka safarkiisa iyo halka uu tegi doono. Taliyaha ayaa xusay in Garowe uu ka bilowday baaritaan ku saabsan xaqiijinta amniga, sidaas darteedna dhammaan dadka magaalada ka baxaya iyo kuwa soo gelayaba uu saameyn doono baaritaankaasi. Tallaabadan ayaa lagu xaqiijinayaa ammaanka guud ee caasimada Garowe oo lagu tirayo magaalooyinka ugu ammaanka fiican dalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyey cudurka coronavirus. Tirada 24-kii saac ee ugu dambeysay laga baaray COVID-19 guud ahaan wadanka ayaa gaaraya 1,122 ruux. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay xiisada Soomaaliya iyo Kenya, isagoo markii ugu horreysay ka jawaabay dhaleecayn oga timid dhinaca xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay mar kale waxaa cidhka isku shareeray xiisada sii xumaanaysay ee xiriirka labada dal, kadib markii dowladda Soomaaliya ay dalkeeda dariska la ah ee Kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaheeda gaarka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta ayaa bishii Diseembar isku arkay shirkii IGAD ee ka dhacay dalka Jabuuti, inkastoo ay wehlinayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Jabuuti ayaa xilligaasi loo xilsaaray inay dadaal u sameyso sidii loo dejin lahaa xiisadda heerka sare joogtay ee labada dal, islamarkaasna waxay Jabuuti sameysay guddi xaqiiqa raadin ah tabashooyinka ay Soomaaliya qabtay. Hase ahaatee, xaaladda ayaa weji kala yeelatay kadib markii dowladda Soomaaliya ay si adag uga carootay natiijadii guddiga Jabuuti oo muujisay in ay inta badan waxba kama jiraan ahaayeen eedeymihii ay Soomaaliya u jeedisay Kenya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa markii ugu horreysay tan iyo xilligaas ka hadlay xasarada labada dal. Geele ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay in la hagaajiyo xiriirka Muqdisho iyo Nairobi. Xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya waa ay ku qasban yihiin inay wada shaqeeyaan, in ay xidhiir fiican yeeshaan, in ay is ixtiraamaan, dadku ay wax wada qabsadaan, ayuu yidhi, Isaga oo si adag u hadlayay Ismaaciil Cumar Geelle. Xarunta xakameynta iyo ka hortagga cudurrada ee CDC ee dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in dadka tallaalka si buuxda u qaatay ee dalkaasi ay dib ugu laaban karaan xaaladahoodii caadiga ahaa. Kuwa qaatay tallaalada loo baahan yahay waxay booqan karaan dadka kale ee la tallaalay iyo dadka aan la tallaalin qaarkood, sida ku cad tilmaamaha cusub ee lasoo saaray. Ku dhowaad 30 milyan oo shacabka Mareykanka ayaa si buuxda loo tallaalay. Saraakiisha caafimaadka ayaa qorshaha cusub kaga dhawaaqay Aqalka Cad ee Mareykanka, halkaas oo ay ku sugnaayeen guddigii loo xilsaaray wax ka qabashada fayraska corona. Ugu dambeyntiina, boqolaal ka mid ah mudaaharayaasha Myanmar oo lagu xanibay gudaha hal degmo oo ka tirsan magaalada Yangon ayaa loo ogolaaday inay baxaan kadib markii isku dhac habeenkii dhex maray. Dhaqdhaqaaqayaasha waxa ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters maalintii Talaadada ahayd in dhowr mudaharadayaal ah ay awood u yeesheen inay baxaan kadib markii ay xayireen ciidamada ammaanka degmadaasi, halka qoraallo baraha bulshada ay soo saareen banaanbaxayaasha ay ku sheegeen inay awood u yeesheen inay siibteen aroortii hore kadib markii booliiska ay ka baxeen aagga. Sawirro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya shakhsiyaadka tiinaysan oo ay ku hareereysan yihiin booliiska iyo ciidamada amniga oo ku labisan dharka dagaalka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada ammaanka lagu soo waramaya inay baarayeen guryaha, islamarkaasna ay ridayeen qoryo iyo bambagacmeed, iyagoo ugu hanjabaya dadka degan degmadaasi in ay ciqaabi doonaan ciddii lagu qabto, iyadoo gabaad siinaya banaanbaxayaasha. Bandowga wakhtiga ayaa jiray toddobaadyadii lasoo dhaafay. Guud ahaan waa iga intaas warkii koobnaa ee qaybta ka ah barnaamijka Xulashada Daljir. Haatana aan dib idinku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo waryaheena Axmed Nadiif Axmed.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: Garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Wasaaradda waxbarashada ee maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa soo dhoweysay go'aan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan badqabka ardayda sababo la xidhiidha caabuqa COVID-19. Qoraal ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in maamulku uu ayiday oo uu qaatay go'aamada ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii ay heshay Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya amar ka soo baxay xukuumadda federaalka ee oo ahaa in la xiro goobaha waxbarashada sida iskuullada, jaamacadaha, sababo la xiriira soo rogaal celinta cudurka coronavirus iyo sida xawliga uu u socdo faafitaankiisa, waxaa la farayaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada iyo guddoomiyaasha jaamacadaha inay u hoggaansamaan amarka xiridda goobaha waxbarasho muddo 2 toddobaad oo ka bilaabanaysa 8-da Maarso 2021-ka. Wasaaradda waxa ay maamulka iyo macallimiinta ka codsanaysaa in ay mas'uuliyad iska saaraan la socodka xaaladda ardayga dhigta dugsiyada iyo jaamacadaha ku yaala dhammaan deegaanada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, raacaanna fariimaha caafimaadka iyo tallaabooyinka laga maarmaanka u ah xakameynta cudurka coronavirus. Wasaaraddu waxa ay rajeynaysaa in loo hoggaansamo awaamirta si loo ilaaliyo badqabka ardayda loona yareeyo faafidda cudurka coronavirus. Sidoo kale, wasaaraddu waxa ay si gaar ah u codsanaysaa maamulayaasha iskuullada in ay maaragtay si gaara u tixgeliyaan iskuullada ardayda dhigata fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad oo ay duruustoodii si gaar ah u maamusaan ama si gaar ah ugu dhigaan.
Waxaan saas u gol leenahay in ma aragtay ardaydaasi maadaama imtixaankii soo wajahayo oo imtixaankii kama dambaysta ay gelayaan, duruustiina la rabo in la dhammeeyo. Waxaan si gaar ah u sheegaynaa ayagoo ilaalinaya badqabka iyo kala fogaanshaha ardayda inay duruustaas usii dhigaan ardayda fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxaan rajaynayaa in awaamirtan ay dhaqan gasho. Annagu marka hore ma doonayn in maaragtay iskuulaadka la fasaxo, laakiin duruuf iyo sababo jira awgeed iyo wadatashi dheer kadib oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda waxbarashada federaalka ay yeesheen ayaa go'aankani ayuu ku soo baxay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dhaqan gelisaan oo aad fulisaan dhammaan awaamirta ka soo baxday wasaaradda waxbarashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal.
Gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya waxaa ka taagan abaar saameyn weyn ku yeelatay dadka iyo dunyada intaba. Guddi is abaabushay oo ka kooban ganacsato iyo odayaal ayaa in ku dhow 17 booyadood oo biyo ah waxa ay u rareen deegaanada miyiga ah oo ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah oo halkaasi biyo la'aani ay ku hayso.
Waxaan joognaa degmada Beled Xaawo, ceelasha biyaha laga dhaamiyo, booyadahiina waa kuwan gadaashanada taagan. Waxaan nahay guddi is-abaabulay, isxilqaamay, ka kooban culummada degmada, ganacsatada iyo odayaasha bulshada, inaan wax ka qabanno ama aan isku dayna inaan caawinno dadka oonka u baaba'aya ee gobolka ku nool, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Ilaahay fadligiis, abaabul degmada ay samaysay ayaa waxaa ku soo ururay xoogaa lacag ah. Xoogaagaasaan markaa hadda bilaabaynaa inaan biyo ku dhaaminno oo degmooyinka ama tuulooyinka dadku ay ku soo barakaceen ee magaalada ka baxsan inaan biyaha geyno. Waxaanan Ilaah subxaana wa tacaala ka baryaynaa, baaqa ugu muhiimsan Ilaah baan u dirnaa subxaana wa tacaala, in oo uu ummaddan asaga uu abuuray ee baahan ee ooman in Ilah subxana wa tacaala roob u keeno. Asaga nicmadiisu weyn tahay subxana wa tacaala, nicmadiisu dadka deeqdaa. Bacda daalika, cid kasta oo muslin ah, Soomaali ah, ka qayb qaadan karta badbaadada walaalahood, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Arrin dhibaato leh oo aad muruga u leh yaa ka jirta gobolka Gedo. Waxaan codsanaynaa, baaq u diraynaa dadka muslimiinta ah meelay adduunka kaga nool yihiinba inay walaalaho soo caawiyaan oo masiibadaas iyo abaartaas halisoo maanta dhacday ay gacan ka siiyaan. Waxaan kaloo u diraynaa baaq dadka gobolka u dhashay Gedo, yaan baaq u diraynaa inay walaalahood caawiyaan. Maantay waxaa dhammaanaya dadka naftiisi weeye, dunya lama hadalhayo, dadkii baa dhammaanahayo. Qof islaano haddii dhimanhayo oonu dhimanhayo, in la caawiyo, naftaa la badbaadiyo, waxaa weeye waa shay muhiima weeye.
Waxaan u taagannahay howlgalka dadka abaaraysan oo tabaalaysan oo remiyiga u badan oo duurka oonka ugu baktinhayo, howlgalkoodii baan isugu nimid. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka islaamka meel ay joogaanbo, dal iyo dibadbo, dhibaato aad u taagan oo dadku dhiman hayo oo oon loo dhiman hayo oo gaajo loo dhiman hayo oo dad iyo dunyo ah, dadka keliya aan ahayn yaa taagan. Waxaan u qayla dhaaminaynaa dadkaas in loo soo gurmado. Waxaan u qayla dhaaminaynaa dadkaas wixii wax la qaban karo oo nooc kastaba ahaatee wax kula qaban kara inay la qabtaan.
Aqoon-yahan Cabdisalaan Daahir Xaashi oo ka mid ah waxgaradka Puntland kuna sugan gobolka Mudug ayaa ka hadlay kiiska badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay ee ka furmaya 15-ka bishan magaalada Heeg ee waddanka Netherland. Cabdisalaan ayaa sheegay in kiiskan uu guul ku soo dhammaan doono maadaama Kenya ay doonayso dhul aanay lahayn iyo baddiisa. Hodan Sulub Diini ayuu u warramay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulullaahi. Marka hore Allah subxaana wa tacaala haa mahad iska leh. Badda Soomaaliyeed waa miduu Ilaahay horta qaybta noo siiyey, ninkaan ogeyn iyo ninkii hurda iyo ninkii maqan. Dadka af Soomaaliga ku hadlo, Soomaali isku xudunta ah oo isku dhaqanka ah oo isku diinta ah. Badda Soomaaliyeed waxay maraysaa meeshii ugu fiicnayd sidaanu ognahay. Haddii Ilaahay yidhaahdana waxaan jeclahay inay ku dhammaato meel wanaagsan.
Laakiin xoolahan dad ceshado lahayn ama raacdo lahayn waa la iska dhacayaayo, adduunka iyo Afrika o dhan bay ka socotaa in la isboobo iyo in la isdhaco iyo in qof hantidiisii la qaato tabar jilicsan. Waxaan u leeyahay maanta way soo noqonaysaa badda Soomaaliyeed, ciidan daafacda oo Soomaaliyeed oo naftooda u bixinahaya oo ku dhimanahaya nooc kastaba ha ahaadeene, mid mucaarada iyo mid aan mucaarad ahaynba intii dhiig ku jirto baan filahayaa inay isku meel ka wada taahayaan. Sidaas awgeed waa la heli doonaa wixii sharciga. Annagu dawlad baanu ahayn muddo hadda 69-kii qaatay, kana horrayso ilaa 54-tii dawlad ahaa. Badaha adduunkuna sharci bay leeyihiin, waana la yaqaanay. Meel badihii la isku daray oo qaynuunkii caalamiga ahaa lagu burburiyo oo hadda la bilaabahayana maanaan arag, laakiin boobka adduunyada ka jirta bay ahayd waxaa lagu qaadanayaa, iyadoo garab ay ka haysatay dad Soomaaliyeed oo birmageyda loo arkahayay ama mas-uuliyiina ama xil u hayay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahayna kala xisaabtami doono. Sidaas awgeed ayaa loo qaatay cadow soo duulay ama dad soo kacoo soo haweystay ma jirin. Guduntaanay haddaan daabkaygu kugu jirin imaada goyseen maalin laga sheegay. Marka kiiskeedii hadda sidaad la socotaan aan u soo noqda kiiskeedii, in dowladda Kenya ay tidhi wadahadal baan mar walba ka gelaynaa ee hala joojiyo bay qaabkeedu ku socotay, iyo qolyo Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinahoo la socday oo lahaa inta ka horraysa 15-ka ayaan dowladdii jirtay ridaynaa, meeshana ka saaraynaa. Marka waxaa isbiirsaday qoladii la jirtay ayada oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta ahaa, nooc walbaba ha noqdeene, kuwa dowladda hadda jirta ku jiray iyo kuwa dowladihii hore ku jiray intaba ay ka mid yihiin, shaati kalena ummadda u soo qaatay, laakiin waxa ay raadinahayaan ay tahay in dowladda la xisaabtamaysa iyo garsoorka hadda maxkamadda noo jooga intaba la fadhiso, oo markaa Kenya ay tiraahdo dowladdii la xisaabtamaysa meesha waa ka baxday. Saasaana ku qaadanay. Laakiin hadda weli dowladdii iyo xafiisyadii iyo maxkamaddii baa shaqaynaya. Waxaana jecelnahay 15-kii wax yar baa ka harsan. Haddii marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay wanaag la rabana, ciidanka kan hadda jooga iyo maamulka hoggaanka u hayaa alla u dayn. Hadduusan ummadda Soomaaliyeed rabinna oo uusan badda la rabinna, waa gabawarayaa. Intaas baan kusoo gabagabaynayaa aniga warbixintaydii hore oo badda ku saabnayd. Waxaan raacinayaa.
Waan gartay Cabdisalaan, oo haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, sidee u aragtaa waftiga haatan dowladdu u dirtay ka qaybgalka dacwadda badda Soomaaliya?
Dacwadda abukaatayaal iyo dad ummadda Soomaaliyeed matalahaya oo daacad u ah baa ku jira, sidaan la soconno, oo aan leexinayn, oo aan qaadanayn laaluush, oo aan Ilaahay ka fogaanayn, oo kitaab maray ayaa ku maqan. Kitaabkana wax ka weynu ma jiraan, waana wax dad iyo dunyo iyo diin Ilaahay u siiyey dadkaas Soomaaliyeed ku dhaqan oo xaqoodii Ilaahay u xaqsooray. Ninka bixiya dee culays ka weyn oo ku dhaca ma jiro. Waa nin Ilaahay haysto, ummaddiina ay sugayso ay aragto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in dad lagu kalsoon yahay ay ku jiraan. Maxkamadda dee qarash bay ku socotaa, qarashkeediina ay dowladda federaalka ah ay bixin doonto.
Waan gartay. Wafdii hore loo diri jiray ama wafdigii hore loo diri jiray badda Soomaaliya in ay kiiskeeda ka qayb galaan, maxay kaga duwan yihiin kuwa haatan loo diray?
Waxay kaga duwan yihiin maamulka sidaad la socoto Soomaaliya ka jira Waxay u banaynaysaa diin ahaan iyo sharci ahaan iyo maamul ahaanba qof walba qofka uu ku kalsoon yahay oo la shaqayn kara inuu asagu soo xusho u dirsado. Taas waxaa keenaysa marka risaalada dadka u haya ummadda Soomaaliyeed oo loo doortay ayaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya, sababtoo ah dadkaas ayaga waa dad la shaqayn kara oo ay is aaminsan yihiin. Nin kasta oo xafiiska Soomaaliya soo qabtayna hadduu reerkiisa yahay iyo ciddii la shaqayn kartaa waa keensanahayay, waana soo magacaabanahayay. Bugto ku jirtayna ma jirin, sababtoo ah amniga ayaaba ku xidhanba in qofku qof la shaqayn karaa iyo qof amnigiisa sugi karaba u keensado. Hadduu doono sagaal walaalay ha noqday, laakiin waa inay noqotaa wax Soomaali loogu wada shaqayn karo oo kala qanciya oo u cuntami kara, aan la odhan reerkiisuu keensaday. Hadday isku reer yihiin oo meesha ka buuxaan oo ay ummadda Soomaaliyeed wax u qabanahayaan ee waajibkooda gudanahayaan, ummaddu waa rabtaa.
Waan gartay Cabdisalaanow, haatan waktiga lagu jiro waa xilligii badda dacwadeeda la geli lahaa. Kenya waxay tahay waxay caddaysatay in iyadu badda ay ka cagajiidayso, baa muuqata dacwadda badda. Haddii ay dib codsi kala dhiibato Kenya, mar kale ay tiraahdo dacwadda badda dib ha loo dhigo, weli waan soo diyaar garoobeynaa, maxaa laga filan karaa?
Kenya sidaa la socotaba waxaa jirta arrin ummadda Soomaaliyeed ay ka dheragsan tahay, ama adiga hadda i waraysanahaya aad og tahay. Kenya waa isku dayday inta dowladda tan xafiiska ay hayso inaysan badda waxba ku helayn, sababtoo ah dadka hadda xilka hayaa waxaa loo arkay dad ammaanada xijin kara, laaluushna aan qaadanayn, wadaneedna ay ka muuqato, oo maamulkeedii iyo ciidankeedii iyo wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii iyo guddoonkii baarlamaanka oo wada shaqaynahaya oo aan khilaaf ka jirin iyo ra'iisul wasaaraheedii iyaa muuqata. Marka meel duleesho ay ka soo gasho waa raadinaysaa. Kenya keliyana maahan, dowlado badan baa jiro isku dayaya, laakiin Kenya waa wakiilka afka hadlahaya oo hadda wax lagu haysta weeye, laakiin kuwo badan oo qarsoon baa jirta. Waxaan kuu caddaynayaa, Kenya waxaa jira dad Muqdisho jooga oo xilal badan ka soo qabtay oo magac xisbiyo ku dhuumanaya oo hogaamiyayaal ah. Hogaamiyaashaasu hadday hadlaan oo ay yidhaahdaan waxaanu Kenya isla ogeyn waan ka baxnay, baddanadana adna kaale, oo afkooda laga helo ama shir ay ku qabtaan oo sida mucaaradka ay ugu yeerahayaan mudaharaadka samaynahaya ummadda Soomaaliyeed oo ay shir jaraa'id qabtaan, wax weyn baa soo baxaya. Haddii taa la waayo, dee Kenya naguma soo duulin keliya ee dad Soomaaliyeed oo ay wax la rabto oo wax la raba ayay og tahay. Haddii dadkaasu ka waantoobaan, Kenya waxba uma yaallaan.
Waan gartay. Ma dhici kartaa badda Kenya inay wax ku yeelato oo iyadoo ay qeybteeda yeelato dacwadana ay kusoo baxdo?
Ma dhici karayso taas. Baddu Kenya iyo dowladahan hadda Soomaaliya soo haray 30kii sano ka hor bay cabirnayd oo caalamku yaqaaneen, oo sharci badaha u yaallaan jira oo qaynuunka caalamiga ah oo qoran oo YouTube-ka ku jira oo ku jira xeerka badaha. Marka dowlad ka sokaysa oo dhalatay maanaan ahayn, horey baanu dowladu ahayn. Haddii markaa wax jiraan, dowladdii hore iyo dowladihii hore baa kiis ka ooli lahaa bad la isku haystay oo ay Kenya dabageli lahayd, sida dhulka ay Suudaan iyo Itoobiya isugu haystaan. Marka ma dhacayso, Ingiriiskiina nooma qaybin, qayb Kenya ma siin badda ka mid ah.
Isla arrimaha badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay ayaynu kusii guda jirnaa weli. Shacabka Puntland ayaa ka hadlay kiiska badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay.
Inay u joogaan dad khabiiro ah oo xogogaal ah oo dhinaca badda aada ugu takhasusay, ma garata?
Waa gartay.
Maadaama ay socdaan meesha marayaan ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka qaranka iyo xeer ilaaliyaha qaranka, Isla markaasina muddo badanna lasoo jiitamayay, laakiinse waxaan laga yaabaa markaa inay noqoto amasena u dhowdahay 100% inay noqon doonto mid wax ku ool ah. Soomaaliyana ma aaminsani in la qaadan karo taaka kamid a badeeda. Dowladda Kenyana waxa weeye waxay wax ku dooneyso waa indhacadays iyo eyra isku qarin, ma garat? Marka waxaan aaminsanahay insha Allah guul bay kusoo dhamaan doontaa. Tan kaloo labaad ee shacabka Soomaaliyeed ay ka walaacsan yihiin inay isku soo beegmeen dhegeysiga dacwadda iyo marxalad doorasho in la galay. Marka waxaan aaminsanahay inaysan ishuseyn anigu oo ay kala duwan yihiin, kiiskaasna uu yahay kiis maxkamadda adduunka uu yaal, doorashaduna ay tahay doorasha ay Soomaaliya u taal. Soomaaliyana waxaan aaminsanahay inay awood u leedahay badeeda iyo cirkeeda iyo dhulkeedaba inay ilaashan kardho, difaacin karto, ciidama ku filana ay haysato, siyaasiyiin oo maxay ahayd oy xog ogaadana ay u joogaan, ma garan.
Anugu horta waan soo dhaweynayaa walaal, aad baan usoo dhaweynayaa maxkamadda ina hadda waxa weeyaan diday dawladdii waxa weya guddigii umateli lahayd Soomaaliya. Waxaan la yaabanaya Kenya bal waxay ku hadli doonto, waayo maalintii horeysay waxay tiri waxay soo geliyeen dee Soomaaliya dawlad sharciga kama jirto. Markii u dambeysay dawladda maxkamadda u qoriyeen warqadda, waxay dheheen dadkii qareemada noo ahaa qeyb baa dhimatay, dukumentiyadii aan la soo shirtegi lahayn qeyb baanu weynay. Marka waxay ku marmarsiiyan doonto hadda waxa weeya loo dhegtaagayayo waxay Kenya ka dhahdo. Dawladda madaxweyne Farmaajo oo runtii waxa weeya Soomaalidu aada ugu kalsoon tahay oo haddana guddida shalayta didhay, waxaan leeyahay guul. Waana arrin maamulada iyo dawladda federaalka iyo qof kastoo Soomaali ah meel kasta uu joogo waxa weeya masiirkiisa ah. Maaha dawladda dhexe keliya inay wax xooga saadho, maamuladu waa inay muujiyaan inay ku garab taagan yihiin dawladda. Waxa weeyaan dacwadda ee shalay dadka u didhay waa inay waxa weeyaan kasoo saaraan, taageero u muujiyaan, waa inay caalamka tusaan inay waxa weeyaan Soomaalidu ka wada siman tahay maxkamadda, inaan xooda iyo badooda gorgortan geli karin. Marka waxaan leeyahay maamul goboleedada aamusan waa inay ka hadlaan, waa inay taageeraan, waa inay soo dhaweeyaan. Shacabku wuu jidbaysan yahay oo dawladda wuu garab taagan yahay. Dawladda Farmaajona waxaan leeyahay Ilaahay idankii guul baan idin raje.
Waanu waxaan rajeynaa mara badan oo horena dee ugu hadalno, waxaan rajeynaynaa bal in guul ay kusoo dhamaato hawsha iyada. Muddo badan bay soo jiitamaysay. Koleyba dee waxa weeye inagu Soomaali ahaan marka laga hadlayo, horaa loo cadeeyey mowqifkeenan uu cad yahay oo waxaanu waxa weeye lagu raadinayo xog maroorsi maaha, waxa lagu raadinayo dariiqa cadow jeexan oo la yaqaano may ahayn. Marka Kenya de mar walba iyagu waa iska qarweysaa. Marka anaga waxa weye badiyada innagaa iskale. Marka waxa weeye ciddii iyadu dee ay xalaaleysay ay caddeyn dhaba uhayso hala timaadaan leenahay maxkamadda horteed. Haddiise waxba la jooginna, waxaan jeclaan lahaa gelis baan nahay inaan isxaq dhowrno oo aan waxa waaye wixii maxaan ku irahdaye hanti qaran ah oo shacbiga ka dhexayso dee qofna ma beecin karo oo ma gali karo oo qof ama shaksi aan dawlad kama gali karo. Marka inay iyada dawladda inay sidaa ku hamido, waxaa isleeyahay maangaabnimo aada u weyn wey.
Waa gartaa.
Qofka inuu xisaabtama wanaagsan walaasha maga walaashayd. Qofku macnaha waxa weeye bolansigu siduu doono u adeegsan karaa. Kenya de dib u dhigashadeeda dhowrka jeer ahayd waa dareemeysaa inay de iyadu ka lahayd hadaf ah in hogaanka maanta jooga si uu meesha uga baxo oo u yimaado nin kaloo cusub oo la macaamilaan, oo waxa weeye xayndaagyadii hore iyo lamihii hore si ay meesha uga baxaan bay hadafkeeda u ahayd. Hase yeeshee ana waxaa isleeyahay waxa weeye xilliganu xilli kala guur baa lagu jira dalka Soomaaliya, waa run, balse kala guurka iyo waxa weeyaan marka laga hadlayo qadiyada hantideena qaranka wax isa saaran maaha. Doorashana waa geli karnaa, hantideena qarankana waa difaacan karnaa, shacab iyo dawladba inagoo marka gacmaha is haysanaa. Marka iyadu haddii ay aragtideedu ay la noqotay xilliga dee waxa weeyaan culeyska badan jira kusoo beeg, waxbaa ku suurgeli kara. Waxaa isleeyahay dariiqaasu Horaa loogu soo hungoobay. Marka iyadoo ina wax ku raayeysaa, waxaan is leeyahay maangaabnimo meesha dhigtay iyo aragti gaaban iyadoo xaggeeda ka socoto bay ahayd, laakiin wax suuragal u noqon karaa haba yaraatee marna ma ay jiraan intu waxa weeyaan muwaadin Soomaaliyeed uu joogo dalkan uu neefsanayo. Marka walasay Kenya mar walba waxaan is leeyahay anigu waxa weeye dariiq khaldan bay ku socotaa. Inay soo noqoto ay dana ugu jirtaa laftigeed, ay u xaq dhoorto derisnimada iyo waxa weeye iskaashiga inaga dhexeeya. Hadii ay taa garan weyso, kolley su'aal walba jawaab bay leedahay. Dee jawaabtu way iska heleysaa haddii ay ka weecan weydo sida ay ku socoto iyo waxyaabaha ay ku raadinayso qaldan oo in badan ay ku soo celinayso. Inagu waxa weeye hugumada nagu reebay oo aan runtii ka seexan la-nahay, waxa weeye hanti dhan oo qaran oo ay bulsho leedahay inay nala soo hor istaagto cid baa inaga waxa weye nala heshiisay ama heshiis kula galnay. Runtii wax inaga noo cuntuma ama aan qaadan karna haba yaraatee naga daadegi karaayey mina toona ma aha. Marka walaashay, adaa umahadsanta, waan kuu mahadcelinayaa. Kenya waxaan leeyahay waxa weye mar walba guuldaro.
Kenyana waxay leedahay 1000 iyo wax la jira. Marka horta daris baan nahay Kenya, laakiin hadday nagu soo xadgudbeen, xaafadi xaafad waxay ugu gudubtahay waa xasarad. Marka waxa weye waa la iska celinayaa. Dad badan baa mas'uula, dad badan baa u dagaalamaya, dad badan baa u dacwoonaya, caalamkuna waa arkaa. Marka horta baddaas bad lasoo hunguriyeyn karo, loo dhawaan karo khayraadkeeda bataatan maba jirto. Hase ahaatee haddii hunguri ka galay, haddi dacwadaa la joojin maayo, waa say u bilaabantay. Ama nin baa naga dhintay ama nin baa naga xanuunsan Kenya ha tidhaahdo, maxkamadaasaa la isla korayaa. Caddaanna waa tahay, beesha caalamkuna waa arkaa in Soomaaliya leedahay. Marka Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxa weye ninka haddeer dacwoonaya ama ninka mas'uulka ama ninka madaxda, kollay dad baa ka dambeeya, Soomaaliya oo dhan baa ka dambeysa. Waana isku duuban tahay Soomaaliya meel kasta ay joogto, miyi iyo magaalo. Marka bataatanba inay taa hunguriyeeyaan waa khalad. Siyaasadaas iyagoo ku jira bay haddana dalkooda daafacayaan oo dalkooda og yihiin, cirka iyo dhulkaba waa ogyihiin oo waa la socdaan oo meel ka qarsoon ma leh. Baday la socdaan, dhulkay la socdaan, dhaqdhaqaaqooda cirkay la socdaan. Macnaha siyaasiyiintu ha joogeen ha waxeeyeen, laakiin iyaga waxay isleeyihin ka faa'iidaysta intay isku mashquulsan yihiin.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa ka hadlay koobka dowlad deegaanka Soomaalida oo ku soo gabagaboobay magaalada caasimadda Jigjiga. Waxa uu sheegay in koobka loogu talagalay in looga faa'iidaysto isdhexgalka bulshada. Waxa uu ka digay dad ka faa'iidaysanaya dhalinyarada ciyaaraha daawanaysa oo uu sheegay in sawiradooda hab siyaasiya ay u soo qaataan.
Jijiga team, magaalada maamulka Jijiga, waan ugu hambalyeynaya ciyaar wanaaggii ay soo bandhigeen from maalinka ciyaartu bilaabatay. Tiimka adeegiisa waxaa laga gartaa wing play, wax la yidhaha ciyaarta geeska, widthiga ay ku ciyaarayaan. Kubadda cid kasta way garanaysaa, way qabanaysaa. Tiimku hadduu koonayaasha ka ciyaarayo, full backsku ay ciyaarayaan, tiim dhamaystiran waad garanaysaa iyo midfieldu labada. Inta kale waxaa kala duwaya waa difaaca iyo weerarka, laakiin systematically team coach wanaagsan bahayn. Aad baan ugu hambalyeynayaa. I think the best team inay koobka qaadeen yaan qabaa anugu markaan eegayey tiimka Jarar. Tiimka Jarar tiim fiican oo dhisan oo khibrad leh oo isu dheelitiran ba iyaguna ahaayeen. Intii aan ciyaaraha ka daawanayey, I think inay iyaguna deserve garaynayeen shalay inay finalka yimaadaan. Laba jeerna waad wada ciyaarteen. Strengthska idinku aad lahaydeen ee muxuu ahaa technicalityga aad passing ahaydeen iyo waxay kaga duwanaayeen team difaac adag oo weerar adag, laakiin dhexdu waxoogaa u baahnaa isku xidhka ayaan u arkayay anugu, oo difaac ahaan iyo weerar ahaan aad u dhisnaa, weliba khibrad ku ciyaarayey. Dhexdana technically isku xidhkii labada qaybood wax yar ka maqnaa baad moodaysa, laakiin guud ahaan tiim khibrad leh, ciyaar wanaag sameeyey, shalayna ciyaar fiican soo bandhigay. Marka laga tago cadiifadihii ayay ahaayeen. Mustaqbalkan waxaan rajaynaynaa in gobollada kale oo iyaguna nasiib ku hadhay, qaar ciyaar wanaagsanaa iyo kuwa kaleba, inay sanadka dambe ay mar ciyaar fiican soo bandhigi. Bishan ciyaarihii la ciyaarayey, anuu Godi baan soo maray, meelo kalean soo maray. Inspirationka dhalinyarada iyo say kubadda u daawanayeen iyo xiisaha kicisa ma malayn kartaan. Laakiin ma sanadkiibaa hal mar la ciyaaraa kubadda? Maya, lama ciyaaro. Premier League toddobaadkii Sabtida maalin waa la ciyaaraa. Dhowr bilood baa la nastaa, inta kale waa la ciyaaraa. Waa inaan Premier League samayno inagu kooxo 15, 20 kooxood. Laga yaabo caasimaddu maadaama magaalo weyn tahay, shacab badan, inay lix ama shan kooxood la timaado, laakiin magaalooyinka kalena kooxa in loo sameeyo oo isku wareega, oo kooxba meel intay ka tagto meesha kale ku soo ciyaarayso, home and away loo ciyaaro si dhaqsaa. Haddaan loo bilaabin, qofka halka sanadka ciyaara sanadkao dhan markuu iska fadhiyo waxay ku qasbaysaa inuu meelo kale isaga ciyaar tago, uu ka soo ciyaaro. Taa waan hadda waan qorshaan u qaadanaynaa.
Waana samaynaynaa Premier Leaguegaas in la sameeyo. Waxaa kaloo oo heer deegaana, waxaa kaloo muhiima in koox heer qaran ka tartantana la sameeyo. Taasina dhaqaalay u baahan tahay, meel la dejiyo u baahan tahay, ciyaartoygu mushaar bay u baahan tahay, hawl bay u baahan tahay. Oo deegaanka Soomaaliyeed, maadaamuu 10-ka dowladda Etoobiya ka tirsan yahay, koox aynu daawanno inoo ciyaarto calankeenna wadata inay jirtana waa muhiim. Bislaansho la'aan ka jirta dadka imanaya laftigoodu, ciyaarahan gobolladu inay isu bedelaan meel qabyaalad la isku eryadana ma fiicna. Taana federationku inuu go'aan ka qaato mustaqbalka kooxaha garoonka imanaya magacyada qabyaaladda la imanaya, ama in la disqualify gareeyo ama in taageerayaashooda muxuu ahaye laga xanibo garoonka oo loo diido ilaa ay saxayaan. Waa in laga shaqeeyo. Haddii kale dhalinyarada kubadda daawanaysa halkii ay kubad ka daawan lahaayeen wax kale ay daawanayaan, mana fiicnaanayso. Arrimaha noocaasana labadii sane u dambeysay hadda say ku socoto, haddii kusii socoto gacanqaad iyo dhibaatooyin bay keeni kartaa iyo fikir aan wanaagsanayn. Taana in laga waantoobo taageerayaasha waan kala hadlaynaa. Siyaasiyiinta siyaasadaha isku eryanaya in la dhex keeno sawiradooda ma aha, madaxweyne laga bilaabo looma baahna. Halkaa ciyaartooygu dadku waxay u imanayaan inay kubad daawadaan, inay nastaan, inay kubadda ku raaxaystaan bay rabaan. Waxa intaa ka baxsan garoonka kubadda cagtu inuu noqdo fagaare siyaasadeed oo taageerayaal lagu kala muujiyo qabaa'ilo ama siyaasiyiin sax ma aha. Kole shuruucda wax laga bedelan way noqonaysaa si loo dhiirigeliyo talentiga gobolka oo ciyaartooyga ka imanaya meelaha kale in la xadido way qasab bay noqon doontaa. Koley waa kala hadli doonaa federationka, ugu yaraan saddex ciyaartooy meelo kale inay ka yimaadaan in la ogolaado, ka badan aan loo ogolaan, si dadka home playerskii. Haddii kale waxaa weye magaalo hebla ciyaaraysaa laleeyahay, magaalo hebla ciyaalkii joogay ee ku tababaranayay, haddii ciyaartooy ka xariifsanay meelo kale ka yimaadaan way ku adkaanaysa. Marka kuwa kale meelaha kale ka imanayana iyaguna xariifiintaana in iyagana la xadido oo fursadihii ay heli lahaayeen laga joojiyo xaq maha. Marka in mustaqbalka ugu yaraan saddex ciyaartooy ka badan meel kale kama keensan kartaan la yidhaha waxay keenaysaa in la iswaafajiyo labadii arrimood, mobilitygii ciyaartooyga, xariifiinta, ilan duruufo badan boo nololeed ba haysta ciyaartooyga. Ma ciyaari karti haddii la yidhahna, ciyaartooygii fiicnaa ee intuu dhowr meelood ka ciyaaro muxuu ah wax ka heli lahaa dhib bay ku noqonaysaa. Kuwa gudaha joogana magaalooyinkana haddii mar walba dad ka xariifsan oo fara badan meelaha ka yimaada, intay iyagu ay dhismayaan dhib bay ku noqonaysaa. Taana in la xaliyay noqon doontaa.
Guud ahaan khiyaartana dhegeysanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka xulashada. Anigu Axmed Maxamed Nadiifa idinla socodsiinaya xarunta warbaahinta Daljir Abuuhoodle ayaan idinka soo jeedinayey ee nabadgelyo.